Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkiisa, waxaana munaasabadda xil wareejinta madasha ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Goobta waxaa ka maqnaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxaana wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo madasha ka hadlay uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka maanta uu la wareegay, isagoo sheegay in wax badan oo ka duwan howshii wasiirkii hore uu qaban jiray uu soo kordhin doono.
Walaalayaal, aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in aan maanta la wareego xilka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska, gaar ahaan qeybteeda wasaaradda warfaafinta aynu hadda xilkeeda la wareegayno. Horta marka ugu horeysa inaan idhaahdo.